Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda Save the Children ay noo soo qabanqaabisay barnaamijkan aan anaguna qaybta ka nahay. Barnaamijkan waxaan filayaa inuu leeyahay laba ujeedo. Labada ujeedo oo inoo cad waa mid lagu tartamayo aqoon iyo mid lagu tartamayo wax sports. Marka kii aqoonta habaynu maanta joognaa, waxaana looga jeedaa si aad halkan ula tartantaa ardayda kale ee gobollada kale. Waxaan rajaynaynaa Gabiley sidii doorkii hore oo kale inay guula ka soo hoyso. Mar walbana anigu waan dhiirigelinaynaa, siduu xogeeyuhu sheegay, dhiirigelin ballaaran baan garab joognaa iskuullada hoose dhexe ee gobolka Gabiley iyo dhammaan waxbarashada gobolkaba. Kolley goor gaaban hadalkeed gaaban bay Soomaalida tiraahdaa. Anoo hadalkayga soo koobaya, waxaan leeyahay dhammaantiin waa badiseen. Kan qofka tartanka ku guulaystana si gaarna iyagana u maamuusayna. Waxaan taada doonayaa inaad la tartantaan ardaydiina kale. Kolley intaas.